Doorashada golaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya oo maanta ka socotay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo baxay xildhibaan Mahad Cabdalla Cawad oo helay 50 cod, waxa uuna ka guulaystay Xasan Maxamed Nuur oo helay hal cod. Sidoo kale doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka cusub waxaa ku soo baxay Qaali Macow Cabduqaadir oo helay 29 cod, waxa uuna ka guulaystay Shariif Maxamed Siidi oo helay 21 cod, waxaana khasaaray hal cod. Xildhibaanada guulaystay Mahad Cabdalla Cawad iyo Qaali Macow Cabduqaadir oo la hadlay warbaahinta qaranka waxay sheegeen inay sii xoojin doonaan u shaqaynta qaranka.
Xildhibaano badan oo kolliigiska iyaga ahaa oo runtii aad u soo shaqeeyey waa waayeen kuraastoodii, qaarna waa soo noqdeenoo nasiibka ayaa runtii siiyey. Macno kale ma laha ee waxa weeye shaqadii socotay ee waxa weeye Soomaaliya looga saarayey xaaladda ay ku jirto ayaa loo guntanayaa. Qofkii kursi waayey ee hore kursi u hayena waxa weeye mas'uuliyaduhu waa badan yihiin. Dalka xildhibaan keliya looguma shaqeeyo, waxa weeye dadkoo dhan baa loo baahan yahay. Qof walba oo aqoon-yahana, qof walba oo sarkaal ah waa loo baahan yahay, qof walba oo waxa weeye macallin ah waa loo baahan yahay, waxa weeye haween iyo dhallinyaro dhammaan waa loo baahan yahay inaan u wada guntanno sidaan dalkeenna xaaladda uu ku jiro aanu uga saari lahayn.
Marka waxaan arkaa maaragtay xilkaas inaan kasoo dhalaali doono 10-ka milyan iyo in ka badan oo Soomaaliya adduunka ku firarsan maaragta inaan gacan ka geysto tan ugu horayso sidii nabad loo gaari lahay, ummaddan ay u midoobi lahayd, maaragtay midnimo u gaari lahayd, maaragtay taasaan priority siin doonaa insha Allah.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal Cumar Maxamed Cabdulle ayaa warbaahinta u sheegay inay si habsami leh u socoto doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka cusub, waxa uuna u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga.
Waxaan aad uga mahad celinaynaa duqa magaalada, islamarkaasna ah gubernatooraha ama guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo islamarkaasna ah guddoomiyaha guddiga amniga ee heer gobol. Waxaana uga mahad celinaynaa asaga iyo madaxda guddiga amniga qaranka ee doorashooyinka habsamida iyo nabadgelyada ay ku sugeen in maanta doorasho ka dhacdo si nabadgelyo ah xarunta doorashadan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo kormeer ku tegay goobta ay ka socoto doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka cusub ayaa warbaahinta u sheegay in waqti cusub oo horumar leh u bilowday dadka reer Muqdisho.
Runtii waa maalin maalmihii taariikhiga ahaa ee magaalada Muqdisho soo maray maalin ka mid ah. Waa maalin runtii aan dhihi karno shacabka Muqdisho maalmihii aan islahaa oo aad iyo aad runtii nagu weynaa maalin ka mid ah oo aan joogno saacaddan. Waxaan isdhihi karnaa doorashooyinkii ee ka dhici lahaa gobolka Banaadir uuna qabsoomayey Banaadiriga iyo dirta waqooyi maanta ayay u bilaabatay halkan. Fursad ayay noo tahay. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan cid kastoo gacan ka geysatay ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inay ku dhammaato si habsami leh, cadaalad.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo shaac baxeen wararka sheegaya in ciidanka nabad sugidda qaranka ay magaalada Muqdisho ku xireen Suldaan Faarax Maxamuud Maxamed oo ka mid ah salaadiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi, ayaa suldaanka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Muqdisho waxa uu sheegay inaysan ciidanka nabad sugidda xirin, islamarkaana wararkaasi ay yihiin been abuur, isagoona suldaanku sheegay inuu si caadiya u wadanayo howlaha soo xulista xildhibaanada si lamida salaadiinta kale.
Ma jirto runtii waxa uu dhowr jeer la soo celceliyey, ma garanaysaaye, in ay afduubteen hay'adda dowlad, hay'adda nabad sugidda iyo ciidamada amniga. Arrintaa waxa weeyaan waxaan leeyahay ma jirto. Waxaa dhammaaday haddeerto wixii la odhan jiray afduubka waddanka wuu ka dhammaaday sidiisa, oo sida aan qabo sidaas ayaa runtii jirta. Waxa weeyaan waxaa loo gudbay heer qofka Soomaaliga ahi uu leeyahay xuquuq iyo waajib. Waxaa la hormarinayaa xuquuqdiisa qofka Soomaaliga ah. Waxa weeyaan qofka Soomaaliga ahi wuxuu maanta u xor yahay oo uu xaq u leeyahay inuu u shaqeeyo naftiisa, waddankiisa iyo ummaddiisa. Ma jirto wax xorriyad la'aana oo ay haysa, ma jirto wax ma garanaysaaye caafimaad darro iyo cuqdad ah oo ma garanaysaaye shakhsi ahaaneed oo aan meel laba iga haysa. Xorribe waxa weeyaan maanta niyaddaydu sida ay maaragtay u wanaagsan tahay Ilaahay baa og, anigoo aan been sheegayn runtii.
Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Ismaaciil Daahir Cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska hay-adda ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidanka nabad sugidda aanay wax faragelina ku lahayn arrimaha doorashooyinka marka laga reebo sugidda amniga doorashooyinka, wuxuuna digniin u diray dad uu sheegay inay warar been abuura ka faafinayaan ciidanka amniga.
Sida aad baryahanba ka arkayseen idaacadaha qaar iyo social mediaha, waxaa jira hadallo kutirikuteen ah oo looga been abuuranayo hay-adda nabad sugidda qaranka inay faragelin ku sameysay doorashooyinka, islamarkaana ay maaragtay lagu eedeeyey falal aan waxba ka jirin, taasoo ay wada ogyihiin dhammaan madaxda qaranka, markhaatina ka yihiin waxa eedda inay tahay eed aan waxba ka jirin. Annaga waxaan usoo taagannahay har iyo habeen difaaca dalka, dadka iyo diinta islaamka, iyo inaan difaacano qarannimadeenna iyo wax walboo khatar gelin kara jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Dadka fidinaya wararka kutirkuteenka ah ee masabidanaya hay-adda nabad sugidda iyo hay-adaha amniga oo dhan, waxaan ku wadnaa baaritaan, waxaan la soo tiigsan doonaa sharciga haddii ay ku caddaato. Waxaanan ka waaninayaa shacabka Soomaaliyeed in aanay qeyb ka noqonin burburinta qarankooda, islamarkaana ay maaragtaa ay amniga aan rabno in aan sugno ay qeyb ka ahaadaan.